Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wadda Soomaaliya meela joogtaan barnamada warta iyo nolol qiimale ayaan idin leeyahay. Waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon. Caawa waxaan leeyahay laba ayaan idiin caddaynaya, anigoo isla labadaas bal cidday wax ku qaadan kartaa ha ku qaadato, cidday aan awood u lahayn inay wax ku qaadato oo caqligeedu uusan waxba miisaami karinna, Ilaahay sidaa u abuuray dee waxba kama bedeli karnee. Waxaan leeyahay Allihii ku abuurtay ee eed ma leh ee indhihii ku arka ayaan daran. Balse intaynaan barnaamijka gelin, fadlan noo subscribe garee ee kanaalkan YouTube-ka si aynu isula soconno. Waxaan leeyahay laba isma raacdo: kursi jacayl iyo wadaniyad. Kursi jacayl iyo wadaniyad, labada mid baad jeceshahayoo kursiga ayaad jeceshahay adigoo dan kale adiga ku qaas ah oo ka taajir iyo nolol fiican ku noolow ah. Waxaysan labadaasi isu raaci karin sida Alla kacabsi iyo macsida, sida Alla kacabsiga iyo tuugnimada, dhaca, boobka hantida ummadda, si aysan isu raaci karin beenta iyo Alla kacabsi ayaysan isu raaci karin kursi jacaylka iyo dal jacaylku. Haddaba maanta waxaynu arkaynaa kursi jacayl aad u fara badan, taasoo lagu macneeyo dal jacayl, waana laba aan israaci karin. Waxaase rabaa caawa inaan idiin soo gudbiyo dad badan oo baryahan ka hadlayay ciidamada AMISOM ama ciidamada Afrikaanka ee jooga Soomaaliya ee Afrikaanka ah ee la yidhahdo waa nabad ilaalinta, oo Maraykanku uu ka goostay lacagtii uu siin jiray ee logistiga, isla markaana u caddeeyey in haddii la keeno golaha ammaanka uu veto saari doono ama diidi doono. Ciidamadaasi dabcan waxay u joogeen Al-Shabaab inay dowladda ka ilaaliyaan. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaan arkay ku celcelinaya khatar ayaa waxay u tahay inay Al-Shabaab dhulkan qabsato ama Xasan Sheekh haddii uu siyaasadda qalqalgeliyo oo uu diido siyaasadda in laga heshiiyo, Al-Shabaab baa dalkan qabsanaysa. Haddaba waxaan rabaa inaan idin sheego mid anigu aan ogahay, aan hubo: Al-Shabaab iyo Xasan waa heshiis oo wax ka imanaya oo hadday meeshan ka baxaan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ahi ma jiraan oo Xasan Sheekh uga imanaya. Horta meeshiisuu joogayaa, meeshooday joogayaan. Heshiis baa dhex maray, halkii lasoo maray baan ogahay, ragga is hor fadhiisamaan aqaanaa. Anigu markaan sidaa leeyahay ogaada oo labada degmo ee ugu waaweyn ee gobolka Galguduud ee aan ka imay ee Ceelbuur iyo Galhareeri, labadaba waxaa jooga tolkay, waxaa haysta oo jooga Al-Shabaab. Waxaan ogaan karaa wax allaala wixii ka dhaca, dadkaygiibaa jooga. Waxaan tolnahay Cali Dheere, waxaa abti iigu aadan Kaba ku Tukaday, waxaan ahay ugaas baan ku leeyahay oo ugaaskayga ahaa jooga. Waxaan ahay islawgii beeshaas, waxaan ahay nin xogagaal ah, wax walba iyo waxa Ceelbuur iyo Galhareeri ka dhaca, Jacar iyo Bargaan, Wabxo iyo Diri, Caws Weyne iyo Budbud iyo Damcayrood, nin og baan ahay ilaa afka Garabla iyo Cagacadde. Sidaa darteed waxaan ogahay sidii loo heshiiyey, ciddii heshiisiisay, waxa lagu heshiiyey. Wixii lay sheegay inaan beerka ka qalo wax macnaa malaha, laakiin inaan idiin sheego in meeshaas heshiis ka dhacay, isla markaana wax allaale iyo wixii Xamar ka soo baxa oo canshuur ah in la qaybsado, in mashaariic ay leeyihiin Al-Shabaab, inay heshiis ku yihiin gruubka Xasan Sheekh iyo nimankaasi, in lagu heshiiyey inaan laysweerarin, in lagu heshiiyey Muqdisho inaanay qarax ka ridin, in lagu heshiiyey in aan lagu weerarin Shabaab meelaha ay haystaan. Intaasaa lagu heshiiyey oo gobolladaas laga bilaabo Shabeellada Dhexe inta ay ka joogaan Shabeellada Hoose.
Inta ay ka joogaan Galguduud in ay kala ay haystaan, qoladan Xamar joogtahayna Xamar iyaguna ay ku nabad galaan. Intaasaa lagu heshiiyey. Dhaqaalahana waa u siman yihiin, mashaariic ay leeyihiin Shabaab, daaraha aad aragteen Xamar ragasay qayb ku leeyihiin, mashruucyadooday wataan. Aadan Yabaal 750kii wiil ee lagu leynayey ee ay ku baxayeen. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidamada leyntooda heshiis baa lagu ahaa. Ogaada, caawa aan mid idiin sheego: Al-Shabaab ciidankooda ninka ciidan u noqdaahu fasax mama ruqsaysto, lama ogola inuu ruqsaysto, laakiin waa la dilaa marka laga maarmo. Marka laga maarmo waa la dilaa. Waxay samaystaan markay ciidamadu ku bataan way iska laayaan, baray laayaan. Maxay ku laayaan? Waxay geliyaan muxuu ahaa, waxay geliyaan dagaal bay geliyaan ay og yihiin ay ku baaba'ayaan, ay ku le'anayaan. Sidaa haddaad xasuusataan dagaalkii, ma xasuusataan ay Etoobiya ku aadi jireen dhulka laga haysto Soomaalida ee meeshay Magaday ka geliyeen mase Bakool, ma xasuusta meel ay ciidan ka gelin doonaan, mootooyin wata, ma xasuusataan, iyo qaar lugeynaya ee muxuu ahaa ciidankii Etoobiya iyo kuwii muxuu ahaa dowlad maamul goboleed, maamul maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka muxuu ahaa Soomaaliyeed ay baabi'in jireen. Sidaasoo kaletaa waxaa la geliyaa dagaal la og yahay inay ku baaba'ayaan. Waa marka ciidanku ku bataan, ayagu ciidan badan ay urursadaan, waa ururiyaan, waa ururiyaan si ay uga sii foojignaadaan, si aan ciidan yaray ugu dhicin. Markay marka ciidanku ku bataan oo ay zaa'id noqdaan, barbay iska laayaan. Maxayna ku laayaan? Waxay u sameeyaan muxuu ahaa dagaalka lagu layn lahaa iyo qaabka lagu layn lahaa iyo jihada lagu layn lahaa iyo waa muxuu ahaa, waa yani waa wax ay og yihiin inaysan soo noqonayn. Ka soo qaad ciidankaas hadda aan kuu sheegayo oo kale, oo maalintaas ay meeshaas u dirayeen, oo de qof waliba ay arkaysay wixii la qabtay iyo wixii la laayay. Ciidan qoryasita muxuu ahaa, ma garanaysayey, inta tiradoodu intay la eg tahay, mathalan 500 oo nin ah oo qoryo aakeyaal ah iyo dabajeexya iyo mootooyin wata baa waxaa la yidhi gala Etoobiya. Gadaalna waxa iga soo gurmanayaa ma jiraan. Kan ugu waxa oo wata, waxa ay wataan ee maaragtay tiknikada ugu weynna waa mooto oo ay saaran yihiin. Waxay ugu talagalaan inay meeshaas lagu gumaado. Wax allaala wixii ciidan la leynayey ee ciidankii Soomaaliyeed ahaa ee Galcad lagu laayey, ee Caws Weyne lagu laayey, ee lagu laayey meesha la Aadan Yabaal, ku talagal buu ahaa. Maxaana ciidankaas yaa ka heshiiyey? Waa ciidamadii ay dagaalsanaayeen Al-Shabaab oo Xasan Tuure iyo waa kow oo Al-Shabaab horay dhibaatada ugu geystay. Ciidamadii Danabe horay Shabaab berigii Farmaajo Khayrka joogeen dhibaatada ugu geystay, isla markaana Xasan Sheekh iyo ay ciil u qabeen oo berigii Farmaajo la jiray, berigii Farmaajo soo baxa, Farmaajo labada sano markuu ku darsanayay, markaa laba col bay ku dhex jireen. Waxaa loo sameeyey marka qadad lagu laayo oo heshiis laga ahaa. Kuwii laga tegayey ee Aadan Yabaal looga tegayey ee Odawaa iyo ay qoryaha ka jiidanayeen ee ay wax allaale iyo wixii tignika ah ay ka jiidanayeen iyo shuute, xasuusta, 3500 oo ciidan ah oo meel jooga ayaa 750 meel uga tegey intay hubka ka jiiteen iyadoon waxba loo sheegin. Markaasaa leeda iska dhiciya. Waa loogu talagalay, waxay ahayd mashruuc loogu talagalay raggan lagu laayo. Sidaasoo kale waxay ka dhacday Budbud iyo Damcayrood, dagaalkii ay geli jireen dhallinyaradii Mursade ee Budbud iyo Damcayrood geli jirtay ee uu la socday ninka la yidhaahdo Jacfar. Habeenkii mirtu da'day, mirtu ee looga kala baxay, Odawaayaa duhurka u tegey, ari buu u geeyey ee qashaan. Habeenkaas inuu la seexdaa laysku ogaa oo wallaahi ah. Galabtii casirka iyuu ka tegey, anteenooyinkiibaa la demiyey, wax allaala wixii telefoon ahaa qam. Cadceeddu markay sii dhacaysana Casarka markay tahana waxaa kasoo dhaqaaqay Odawaay. Markuu kasoo dhaqaaqo, salaadii maqrib la joogana, weerarkiyaa ku dhacay keligood meeshii. Habeenkii Ilaahay amarkiis roob baa da'ay. Waxay dili karaan ay dileen, wixii laga dili karay ka dileen. Waxaa lagu soo galay shan gaari oo qaraxyo ah, ciidan ayagoo isqarxinaya oo isqarxiyayaal ah. Ilaahay nimankii laba laba iyo saddex saddex ay iskugu leexdeen, geedo hoostooday galeen, roob baa ku da'ay, mugdigay ka faa'iidaysteen. Waxay Shabaab ka dili karaan ay ka dileen. Shabaabna geedihii hoostoodii la galay iyo mugdigii, ragga qaar baa geeda fuulay. Waa la sugayo rasaasta dhicideeda iyo midabkeeda la diidayay. Qofku markuu ku yimaado keliya ay dilayeen. Baabuurtii ay ka kala carareen ciidan la joogay nimankaas, qoryihii kasoo furteen qoladan Murursade. Waa tii maalintii dambe la lahaa qoryihii keena. Baabuurtii furihii kala carareen kuwii saaraa oo Habargidir iyo Abgaal ahaa. Meeshay ka carareen marka laysgalay, ileen dhinaca waxaa ka joogay ciidan, muxuu ahaa, nin cayr ahaa watay, oo dhinac ayaa waxaa ka joogay ciidan Habargidira iyo Abgaal isku darsana. Dabeetana markii weerarkii dhacay, weliba xaggoodu ka yimi markii hore weerarku, waa ka baxeen, waa ka boodeen, baabuurtii meesha uga carareen. Baabuurtii oon furanahaynaa meeshii markaa habeenkii sida layskugu garaacaya meeshii, oo geedaha mugdiga ah iyo roobka layskugu dhex jiray, oo dhista iyo dhusta oo roobka u lahaa, oo ayagana meesha ay ku baaba'een kuwii Al-Shabaabkii. Ila nimankani waxa weeye waa naf muhiim Murursadaha, ilaa 400 meelahaas ay ilaa 300 iyo xoogaay. Wax kale furayaashii baabuurta iyo markay waayeen bay waxay kala qoryihii bay kala soo degeen. Qoryihii ayaa markii dambe waxaa la yidhi Odawaa iyo muxuu ahaa kuwii Xasan Sheekha waxay yidhahdeen qoryihii soo celiye. Muran waa kaga dhashay baabuurta aad meesha uga cararteen, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay qoryaha aad ka qaadateen ee qoryaha aan kasoo furanay annagu, sidaad qoryaha noogu soo noqonaysaa? Maya, qoryaha dowladda iskale. Waatii berigii dambe laga qaadayo Xasan Macalin iyo raggu gelayeen in qoryihii nimanka laga soo qaado Mursada. Haddana baabuurtii meesha looga tegey oo Mursada qoryihii kasoo furtay, Shabaab baabuurtii markii dambe maalmo kadib meesha ka jiidatay, waayo Mursada meesha waa kasoo baxeen. Dib dambe Mursada dagaal uma gelino. Kii waxaa ku xigay Aadan Yabaalaa ku xigay. Marka heshiis baa lagu ahaa ciidankaas la leynayey ee Soomaaliyeed ee ay ka mid ahaayeen, muxuu ahaa, ninkii la dhihi jiray Shaah Macabe ee Aadan Yabaal ee aan lahaa safsaf ciidan loo dilay, silic iyo godoon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaye, hambalyadu siday tahay soofaanayaalow yaa la seexinayaa managaasi baabi ah. Haddaad xasuusataan maalintii ciidankaas oo 2500-aha la baabi'iyo oo mid la qabsaday iyo mid la dilay laga dhigay, oo Shabaab baabuurtii ay wada qaadatay qaarna gubeen, haddii Alle idankeeda le raggana wada kaxaysteen, raggaasoo gurmad waayey, raggaasoo waayey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wax allaala shidaal oo kaleeto, wax allaala wixii logistic ay heli lahaayeen, wax allaala wixii gurmad ay heli lahaayeen. Nimanku waad ogeedana meesha waa kuwii ku go'ay baa xaflad Xamar looga dhigay, xaflada Xamar looga dhigay. Waa guulaysanay, ciidankeenna waa guulaystay. Guushii la sheegayay markaad aad u fiiriso, anigu marka horete isma lahayn, intaanan wararkan si sugan aanan u helin, ma ogeyn in ayba ahayd nimankaba loogu talagalay in la laayo. Waxaan ogaaday waxa loo hambalyeynayo de intii la doonaya nimankan in la laayaa la doonayay. Xasan Tuure iyo ciidankiisii oo aad ogeydeen Danab oo 2500 ah Galcad habeenkii lagu laayey ee lagu mase Ceelcaddu ahaa, maxaa Galcad ahaa, Galcadu ahaa. Raggaas, raggii sidoo kaleeto Aadan Yabal iyo qaar kaloo badan, meelo badanay ka dhacday, ciidan loogu talagalay in la wada laayo iyadoo labada garabba ay heshiis ka yihiin. Waxaan uga socdaa heshiis waxaa la yidhaahdo Shabaab iyo Xasan ishayaahay horta ma jiraan, oo ciidan kale hadday meesha ka baxaan dadku ay ku celcelinayaan Afrikaanka ah waxbaa dhacaya iyo wax isbeddel ah oo ka imanaya oo Xasan Khataraho uga imanayaahi ma jiraan. Danna kama laha, wallahi buusan dan ka lahayn in Afrikaanku baxaan, In lacagta laga joojiya, ha lacagti kaleeto oo asiga oo caawintaadoo la siin jiray waa rabaa, laakiin kuwan ciidamadanu wax gaar ah oo wadanahu ka leeyahay dadka ragga muxuu ahaa dalkan, ragga la yidhaahdo madasha mustaqbalka iyo dadka Soomaaliyeed ee damiirka lahow, waxaan idin sheegayaa dhinacaas idinkama jirto. Horta Shabaab iyo Xasan dirirsan ma jiraan. Hal kaleeto aan idin tuso. Dad badana waxay dhahaan Xamar waa ammaan, Xamar waa amni, iyagoo oon qiimeyn karin sababta ay ku timid amnigan uu ku yimid. Amnigani Xasan waa ninka ugu kala daadsan, sababta oo ah Xasan afarba male ama saddexba male, ma afarba male. Xasan axdi male oo ammaano male oo abaal male oo aragti male. Aragtidan ka soo qaadanaya marka aragti siyaasadeed iyo aqoon Shabaab lagula diriro asaga iyo Mahad Salaadbo wallaahi baanay lahayn, laakiin miday leeyihiin isku xirista Shabaab iyo waxooda muxuu ahaa JSB oo kale, dantooda mooryaanta isku xirkooda oo kale waa ku fiican yihiin. Waxa noocaas oo kaleeta ah oo dadkii aan dalka ka bixin ilaa iyo maalintii hooggu ka bilaabanayay ilaa gabangabada hoogga oo maanta ah, wixii waxaas ku saabsan oo xumaan sidee layskugu xiraa, isbaaro sidee loo dhigtaa, dadka sidee loo boobaa, lacag sidee lagu abuuraa, waxa noocaasoo kaleeto dadka dhiigooda looga abuuraa, dhulka sidee loo, waa arrintaas ku fiican yihiin. Iyo laba xumaanood sidee layskugu xiraa waa ku fiican yihiin, laakiin aragti siyaasadeed iyo amni shuqulba kuma laha. Marka maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday in ay Shabaab la heshiiyaan, dadkana iskaga dhigaan inay la diriirsan yihiin. Shabaab iyo Xasan ma diriirsana. Ujeedka aan kala helo waa intan wey. Dadku horta waa inay sidaa wax u fahmaan. Xamar waxay amni ku tahay heshiis ay wada yihiin. Miyaad aragteen Shabaab oo Xamar? Horta Shabaab Xamar ma joogtaa? Yaa ka saaray? Ilaan intay joogtay waa ogey berigii Farmaajo dadka watay qarxinaysay. Yaa ka saaray Farmaajo iyo Khayre markay baxeen kadib iyo Rooble iyo yaa ma aragtay adinku Shabaab oo Xamar laga shabinayo oo laga saarayo? Indhihiina ma saarteen adinku? Ma jiraan. Sidii ay noola degan yihiin, sidii ay noola joogaan, guryahay nugula jiraan, keliya heshiisaa leeyahay. Intaas weeye horta inta amniga Xamarka dhiga hoye. Ma aha Shabaab laga adkaado, Xamar laga shabiyeyo, bannaanka laga geeyo, laga adkaadayo, gobolladii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose laga qaadayo, haddii Ilaahay ku roon yahay laga dabar jaray ma ahane. Waa heshiis, waxoodana waa qaataan, mashaariicdooday qaataan, haddii Ilaahay ku roon yahay maalgashigooda ay Xamar ku samaystaan, inay meeshooda haystaan. Ciidanka waxaa ugu dambaysa dagaal laysku qabto waxa meesha la yidhaha Aadan Yabaal, isaguna heshiisa u ahay in nimankaas looga baxo. Waataad ogeydeen Odawaa iyo Wakitay uga cararayeen meesha iyo ninka la yidhahdo Shuute, ayaguna waa kuwa jooga oo hadda iyagoo caadi ah oo aan dembi gelin oo aan waxba loo haysan de waa kuwa Shuute weliba maxkamadda weli haystaa. Marka horta sidaa ula socda oo dhinacaysan idinka jirin, Soomaaliyay tolkeeyow, hayska dhinacaysan idinka jirin ha ka raadina. Dadku waxaan idhahdaa, war xataa miyaysan wax miisaamin caqliyarada dadka ay ku garan waayeen Xamar waxay amni u tahay oo ay nabad u tahay oo qaraxyadu aysan uga dhicin? Ma intanay garan waayeen? Ma intanay garan? Laakiin anigu warka aan hayo ee aan ka hayo nimankaas ee aan ka ogahay oo hadda ogoobo, anigu meesha aan ka imi, muxuu ahaa, nimanku ayga haysta, dadkaygiyaa degan, waxba igama qarsoomi karaan. Marka waxaa laga heshiiyey, wax laysku hayo, dhulkaas ceel ka go'an, ceelka samayn u baahan, dadku siday u nool yihiin, waxa meesha nimanku ay ku joogaan, waxa iga maqan ama waxaan moogahayo ma jiraan. Markaa nimankani waa heshiise, yaa laydinkaga dhigin wax kale. Hadday ciidankan muxuu ahaa Afrikaanku baxaanna, awalba nimanku heshiisay ahaayeen, iyagu waa heshiis. Intaasaan doonaya inaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbiyo, yaan laydin qaldin. Hadda hadday dhacdo marka waxay dhaqan ay leeyihiinaa jirta. Marka waxaad maqli doontaan in lays caycaywo oo la ogolyahay, oo kuwaasu ay yidhaahdaan, Shabaabku ay yidhaahdaan gaalada, haddii Ilaahay kuu roon yahay daaquudka, waa la ogolyahay. Dhinacan kaleetana in la yidhahda argagixisada, Muxuu waa la diriraynaa, waa laysla ogol yahay, waa heshiis. Hadda alaabtii shabeelka madow, waagi shabeelka madow, libaaxa madow, libaaxa madow ayaantaasaa horta la heshiiyey. Anaa idiin sheegaya, libaaxa madow soo moogeen, waayadaasoo dhan waa socday heshiisku. Waagaas Ceelbuur maalinteeda qabsanayay heshiisku waa socday, gabangabadiisay ahayd. Maalintii Gooja Cadde la qabsanayay ahayd, maalintii Ismaaciil Ceelbuur qabsanayay heshiiska markaasaa la galay. Markii uu Xasan joogay meesha la yidhahdo Dhuusamareebaa la galay. Heshiiskaas waa heshiis dhacay. Wax dhib ah oo Xasan iyo Shabaab kala haystaana ma jiraan. Ciidanka in laysla laayo waa laysla ogolaa, waxaa laysla ogol yahay in laysdacaayadeeyo, laakiin in laysku duulo waa laga heshiiyey. Dhaqaalaha in la qaybsado waa laga heshiiyey. Waxaa dhici doonta marka ood maqli doontaan wax la yidhaahdo Shabaaba wuxuu kusoo duushay meel hebla, iyo kuwanoo yidhaahda Shabaaba waxaan uga duulnay meel hebla. Waa show offkii, waa sheekada ayada ahayd. Xasanaa baxaya, isqaafinaya, wuxuu tegayaa maxasha la yidhahdo Ceeldheer, waxaa duulaan aan ku qaadaynaa Shabaab, Ceelbuur iyo Galhareeriyan qabsanaynaa. Waxaa sheekadaydu been tahay markay Ceelbuur iyo Galhareeri tagaan. Ka hor fiiriya, Ceelbuur iyo Galhareeri markay qabsadaan Xasan iyo oo dowlad wax lagu sheegay ay qabsadaan keliya ayay sheekadaydu been tahay. Haddaysan dhicin, tayda run ahoo Ilaahay hortiiya, saas ogaada. Yani maxaan ka wadaa? Anigu taydu inay runtaa waa ogahayo, xogagaalaan ahay, laakiin idinkaan waxaan rabaa inaan idiin sameeyo xariijin aan ku kala baxno oo runta aad ama igu rumaysataan ama igu beenaysataan ama aad wax ku qiimaysaan oo aad ku ogaataan. Ceelbuur iyo Galhareeri Xasan markuu tago ee Shabaab uu ka qabsado, markaasoo keliya ayaysan heshiis ahayn Xasan iyo Shabaab, ama sheekada waxa aan idinkala hadlayo iyo xogagaalka inaan ahayda aan idinkala hadlayo ay beenta. Hadday taasi dhici weydo, anaa run idiin sheegaye, sidaa iiga aamina oo war nin weyn oo xogagaal ahaana igu qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.